Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: laamaha amniga magaalada Muqdisho oo soo bandhigay rag burcada oo ay ku qabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka bari ee magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabteen rag burcad ah oo la sheegay inay dhaca u geysanayeen dad shacab ah. Raggan oo gaaraya ilaa iyo 10 dhalinyaro oo u badan ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan, waxaana taliska ciidamada booliska Soomaaliya ay sheegeen in dadkan ku nool degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwa ay ku dhacayeen mootooyinka bajaada oo ay wateen. Taliyaha qeybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanleh Cali Calasow Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobayeen haraadiga rag burcad ah.
Kow ayay maanta noqonaysaa samakaabka bisheedii labaadaa maanta kow noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka helay waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad waxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay ciidaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabanay mootooyin lasoo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan iyada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ahoo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulka degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaah oo Tookiya hoon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabay in alle intii saldhigga laga rabay mootooyin waxaan soo helnay iskaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa og, waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya waa haynaa.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Canada. Hal qof oo Soomaali ah oo rag ah ayaa ku geeriyooday, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii rag hubeysan ay rasaas ay ku fureen qabuur lagu aasayay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo toddobaadkan lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Booliiska Canada ayaa sheegay in 3 ilaa iyo 4 nin oo hubeysan ay rasaas ay ku fureen 60 qof oo aaska ka qaybgalay, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku dhaawacmeen laba qof, mid kalena oo isbitaalka uu ku geeriyooday. Booliiska waxay sheegeen in ay tuhunsanayaasha oo watay gaari duuga ah oo ay baxsadeen, waxaana ay sheegeen markii ugu dambeysay in lagu arkay dalkaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Toronto ayaa arrintan aada ugu walaacsan, waana markii ugu horreysay ay ka dhacda dalkaasi oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay khasaarihii ka dhashay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo xalay waqti dambe la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID kadib markii ay hoggaan ay u noqdeen doodbaxyo rabshado watay oo ka dhacay 11-ka Agosto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ku eedeeyay in ay ka tallaabeen xanibaadka loo xariiqay inay kusoo gudbeen dibadbaxooda una bedeleen mid rabshado watay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in mar dambe dibadbax loo ogolaan doonin asxaabta mucaaradka, kuna filan tahay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee shalay magaalada Hargeysa ka dhacay. Sida uu sheegay, xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa weli isku gudbinaya dhinac waliba, waxaana uu sheeganayaa in uu ku taagan yahay dhabaha dastuuriga ah.
Inuu xisbiga Wadani ku wareejiyo inaan xisbiga Wadani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye, xisbiga Wadani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiye hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin Oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo, guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba, in haadh cad ay fara maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay cadhadii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo oy ka tashanayaan. Saddexdaa qodob waxaa Ciro loo sawiray oo uu run mooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha imika waa laga yaacaa. Srilanku filim ka daawaday, waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax ku gaadhayo. Cabdo khalad fi lxisaab. Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn nina hore uguma gaadhin, haddana ku gaari maayo. Waxaa kaloon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas Waddani jawaabtii ummaddu ay siisay toddobadii gobole loo siiyey inay ka mudaaharaadaan, jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal. Cid waliba, xataa kuwii u codeynayay, ay muujiyeen codka xaq baad noogu leedahay haddaanu kula ogolaana, laakiin dagaal iyo fidmo geli mayno, oo dadku ka maagan kasoo joogsadeen 95%. Haddaan intaa ka cabiro, waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho, iyada oo waktigii madaxtooyadu sanad ka hadhay. Dadka waxay ku jahwareen doorasho 13-ka Novembar, waa January bilaabay. Doorashada madaxweynaha qabashadeeda yaa ka mas-uula? Maalinta la qabanaya yaa sharciyeeya? Doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso. Layskuma diidana. Weli lama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo beddelaya doorashadii lama qabanaayo. Waa la ogolaya sharcigii tahay wiinoo yaallo 13-ka ayna sugayso. Fagaaro walbana waa laga sheegaa. Bal haddaba 13, 13 iyagu xaggay ka soo galeen? Waxaa laga rabay xisbiga Waddan inuu tabantaabiyo oo uu caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha. Oo maxaa kaga soo beeg? Sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dheganuulaadaan, dedejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka, oy ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysa ururada cusub. Mudday la hadheen, afar bay soo daayeen, saddex bay diideen xisbiyada mucaaridkii.
Maxay waktiga u reebayeen? Kuwaa waxa u qarsoonay oona sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan urura ila tartamaan oo ka adkaada. Taa waaba la gartay, hase yeeshee markii majority-ga dhaafay waa lagu qanciyo oo way howlgaleen. Mar quran ma waxay leeyihiin hala diiwaan geliyo ururada siyaasiga. Waa hagaag. Haddii ururada siyaasigaa la diiwaan geliyo oo caawa 15 tallaabadii hore ka gudboona dhaqaale shube, 45 cisho ka bacdina tira soo bixi doonto tartanka gashaa iyaga sida xisbiya jira oo waddadaa la hayo. Waxa u qarsoon xisbiga Wadani iyo UCID oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan, yaynaan la tartamina aan qasgelina ururada iminka tartanka gelaya oo sharci ah oo weliba labada nina maanta isaga ay isku bedelay Wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeexay hawsha sharciga. Waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka, 7 xunood baa loo geeyey, ayaa loo dhiibay, bar bay soo daayeen, intii kalena way reebeen. Fasax 2 biloodna waa la gelayo, way ku beegeen. Haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba odagan haystee yaad uga cabanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland xisbi kasta ku jiro, hawl kasta hay, ninkaa doontaa jeclow oo dooro kaa doonta nabcow, ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lugtijiyaan doorashada madaxweynaha, dadkana ay ku dagaalgeliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba hadday waktigeeda timaado oo duruufaha qaar hadday kuba yimaadaan oo su-aasha lama qaban karaya ay maqlaan, dadka haba xanaaqeen oo ha mudaharaadeen.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya roobab dabaylo watay oo ka da-ay dalka Yemen. Roobab dabaylo watay oo ka da-ay koonfurta galbeed ee dalka Yemen iyo caasimada Sanca ayaa keenay in ay ka dhashaan daadad xoogan oo sababay in guryo kala duwan ay dumaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashadu ay sababeen in haatan ay mareyso ilaa iyo 38 qof. Saraakiisha dalka Yemen ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AP in guryo aada u fara badan ay ku kala yaalaan caasimada Sanca iyo sidoo kale dalalkaasi ay gebi ahaanba ay burbureen. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.